Intaas ka soke, waxaa weeye meeshaan waxaa ka muuqata fursadda waa la sheegay Maraykanka taalla oo doorashooyinka ah. Fursaddaa fursad la mid ah ayaa dalkeenna ku soo foolle. Waa doorasho qof iyo coda oo aan waayahan u dhan wadnay oo golaha wadatashiga qaranku uu maaragtay go'aamiyey. Laakiin waxaa soo socota fursad dumar weynaha, gabdhahaas kartida badan oo markay dibadaha tagaan kartida la soo baxa, kartidoodii halkaan bay ku leeyihiin, weliba iyadoo xooggan, ayagoo daday ku af yihiin, daday ku diin yihiin, daday ku dhaqan yihiin dhex jooga, dad walaalahooda iyo adeeradooda iyo aabbayaashooda dhex jooga. Fursadda ay ku dhexaystaan baa ka weyn midda aad ka taalla nimankii koofiye yartayd agtooda. Halkaana ka fursad badan. Fursaddaas marka waa soo socotaa, goosdambeedka lagu qabsado. Sanada soo socota waxaan rajaynaynaa bisha lixaad 30-keeda maayaradoo dhan in loo tartamo oo maaragtay intaasoo degmo ah. Waxaana ku xiga madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa ku xiga, waxaa kusii xiga baarlamaanka dowlad goboleedyada oo bisha iyadana bisha 11aada. Fursadahaasoo dhan fursado noo bannaan oo gabadhaan iyo gabdhaha kaleba ay noo ifiyeen oo halkaan fadhiya ayay tahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado.